Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Ciyaalkana ujeedin waa wada agoon, maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr Allah siiyo macalinka iyo macalimiinta kale la joogaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin waxay hayaan ciyaar maahan. Waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, wax ka kheyr badan ma lahan. Maasha Allah, in badan Xamar waa noogu aragteen. Maanta waxaan la joognaa tiim Baraawe insha Allahu tacaala. Saa ujeediin waa itusi itaabsii Luul Axmed oo xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiya leenahay. Waxaan ugu talgashay hooyadeeda ilmahan in loogu farxiyo insha Allahu tacaala, caafimaad kheyr qaba Ilahay inuu siiyo. Ustaadkana waa ujeediin dadaal badan ayay hayaan, keligiisa ma ahan, macalimiin badan waaye. Qaybtan macalin gooni waaye, qaybtaas baarto baarto waaye, macalinba qayb uu go'an yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay Luul Axmed, insha Allah Allahu yashfiik min kulli daa yudik wa min kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiik. Walaashiina Allah ku caafiyo. Hooyana insha Allahu tacaala waxay ugu talagashay ilmahan agoonta in loogu farxiyo. Waa ujeediin Luul Axmed, Ilaaha ku caafiyo. Samafale ajakisyaaminin waa kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rudwan kuchilangalo taktar jila khairi na afya. Na leo chiko chiwo cha Baghdadi Khansa Qasim Barawi Muhammad Amin Sami tosho inai masha Allah na chuo ichi mara nyingi chiro na leo chilile insha Allah wa taala Ahmed ni fahamdara leo nukufurahisho mama yao wanawa mujitu na pafia Lul Ahmed mujitu na pafia mujitu na msaila mradiwe mukake nani mujitu na msahila inshallah na wakile ni mama Kaltuma inshallah na chiwo ni khewu mbili khewu ya pili na hunta kuona o wanapoa wana wanafurahishwa inshallah wa taala. Lul Ahmed mujitu na pafia tasomela dua na Fatiha inshallah na ustadi uko naambira inshallah wa taala ditore uko nasi Samafale Muhammad Karama au karbahamishe inshallah na untu kwa kasa isa masheza ditore kilmambili inshallah na wasa msheza watu wengine inshallah.
ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today is 4th of February 2023 and we are double team today. It is Mogadishu team plus Barawe team, mashallah. And we have come to this orphan madrasa, and the reason of our come here is Lul Ahmed's mother. Lul Ahmed's mother is giving, inshallah, out sadaqat to these orphan children so that inshallah Allah subhanahu wa ta'ala gives total health and cures her daughter Lul Ahmed inshallah from any sickness that she has. So inshallah may Allah subhanahu wa ta'ala accept this sadaqah purely from our mother to Lul Ahmed inshallah, and may Allah put it straight away to her way of hasanat tomorrow in the day of judgment. Jazahullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, after a'udhu billahi minash shaitanir rajim, فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. And Allah and the Prophet subhanahu wa ta'ala also said in the hadith, Dawu amradakum bisadaqa. So inshallah we are doing this, and after this we are going to share the barakah that Lul Ahmed's mother have decided for these children. So inshallah let's stay tuned. And now inshallah I'll give to my brother Muhammad Karama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Daawadayaalka naga daawanaysaan waa TV-ga uu Karbaxmiish. Saad u jeedaa maanta waxaan joognaa magaalada Baraawe ayaan joognaa. Waxaana joognaa xarun lagu xanaaneeyo ciyaal agooman ah. Waxaana ciyaalkan wax soo gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo ay gabadheeda xanuunsan tahay. Sadaqadan waxaa loo soo bixiyey Luul oo xanuunsan. Ilaah subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, hooyadeed ayaa soo baxsatay sadaqadan inuu gabadheeda Allah subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryeynaa iyadana makaankii kasoo bixisay sadaqadan mid ka khayr qabtay inuu Allah subxaana wa tacaala uu soo geliyo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maa naqasa maalu min sadaqa, sadaqada maalka ma nusqaamiso balse way ziyaadisaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi subxaana wa tacaala maamadaas ha siiyo, gabadheedana caafimaad taam ah Ilaah subxaana wa tacaala ha siiyo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale uu ku leeyahay dawu maradaatikum bisadaqa, war qofkiina xanuunsan wuxuu leeyahay ku daaweeye sadaqada ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka anigoo insha Allahu tacaala walaalo ay iga sii dambeeyaan, anigoona kelimada aan kusii dheeraanin insha Allahu tacaala waxaan kusii wareejinayaa al-ustaadka ayaan kusii wareejinaya, asigana oo ka mid ah macallimiinta halkan madrasadan aad ujeedaan ciyaalka agoomanka lagu hayo baraka ah insha Allah.
Allah, mar labaad ayaan kusoo noqday. Maanta waan jeclaan lahayn iskoolada waad aragteen, madrasada dermada yaalaan waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha uniformkan ayay wadan jireen, hal mar istaagabte, uniformkan ayay wadan jireen, maantana ma awoodaan, waa ciyaal agooman ah. Waa ujeediin dharkooda dhan waa kala nooc nooc. Qofkii ballan qaadi kara hal ilmo, laba ilmo, saddex ilmo kutubi bay u baahan yihiin. Macalinka codsigiisa waa insha Allahu tacaala. Darmadan waa ujeediin qaasay faqaal martus insha Allahu tacaala.
Waayo maanta wax ka khayr badan ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ciyaar ciyaar maahan. Maanta iskoolaadka waa aragteen, waan dhisnaa, waan qurxinaa. Waayo adduunyuu ku egyahay. Ay wax wada PhD wada adduunkan uu ku egyahay, laakiin alif qofkaa bartid ajirkiisa ayuu leeyahay. Ilmaha madrasada noocaan ay wadan jireen. Maantana waa ujeediin, ninna wuxuu wataa fulaani wataa, nin jaakadu wataa, nin shaaru wataa. Qof walba kafaal qaadi kara laba cunug, saddex cunug, afar cunug, shan cunug, macal isku darkooda meeqa waa ciyaalka?
180.
180 ciyaal waay. Maanta waa awoodnaa Soomaaliya inaan u wada istaagno ilmahan, hal uniform aan ka dhigno. Maanta waa awoodnaa maxaa la miisas yaris in loo suubiyo, kutubaasay u saartaan oo ujeediin darmaha ay ku wada fadhiyaan. Walaalayaal, khayrkan u istaagno. Maanta adduunya waa waxaa baxsatid, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay bedelkiisa ayuu ku siin doonaa. Ilmaha dharkaanay wadan jireen dhammaanna wuu ka dhammaaday. Hadda inta wadato waa ujeediin wiilkan, wiilkan kale labaad waa ujeediinaan umalaynaya, yarkaas kale hore fadhiya saddex, dharkii wuu ka dhammaaday. Qofkii maanta hal ilmo kafaalo qaadi karo, qofkii laba kafaalo qaadi karo, qofkii 180 xabo kutub musxaf qur'aan soo xurmayn karo, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin waxnaga keenaya qiiro waay. Daramada maanta ay isticmaalayaan iskoolaadkeenan waa aragteen siduu ugu fiican yahay. War waxaas waa laga tagaa, maanta wax ku anfacaya. Alif qofkaa bartid waa 10 ajir, laam miim saddex alif, alif laam miim waa saddex xaraf, waa 30 ajar. Maanta qof agoon aa bartid madax haddaa u salaaxdo ajar waay. Khayr Allah siiyo macalinka iyo inta ku xiranba intaan ilmahay. Maanta waa aragtay shan ilma hadday guriga ku joogaan inaad xukmi karin. Maantana waa ujeediin hooyooyinkiina aabbo agooman waaye. Hooyooyinkii waxaa loogu hayaa madrasadana loogu hayaa. Khayr badan Allah ni siiyo. Walaal walba khayrka jecelna waxaan jecelnaa insha Allah. Macalinka nambarkiisa waa kusoo qori doonaa, qof walba kala soo xiriiri karo. Ninkii hal cunug u ballan qaadi karo, ninkii labo, ninkii saddex, waa 180 Soomaaliya aan u wada istaagna insha Allah. Waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe insha Allah. Ustaad, soo dhawow, fadhiiso.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فيقول الله تبارك وتعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. صدق الله العظيم. ما شاء الله، waxaan ku sugannahay madrasa Muxamedul Amiin, markas Qaasim Baraawi. Maasha Allah, anigoo ah maamulaha madrasada iyo markaskaba biidni Illaahi albaari, Sayid Calawi Sayidina Cali. Waxaa insha Allah garbahayga jooga maanta biidni Illaahi albaari TV Abuukar Baxmiish, insha Allah madaxda iyo majimaha iyo lugaha kulliba ayagoo iswitaan hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaynu imaadeen munaasabad gabar walaasheena xanuunsan insha Allahu tacaala, magaceedna la yidhaahdo Luul Axmed, oo hawarteeda insha Allahu tacaala sadaqa u bixisay, duco u bixisay insha Allahu tacaala, ay ogolaatay ciyaalkan agoonta biidni Illaahi albaari inay ugu soo duceeyaan insha Allahu tacaala. Anigoo maamulka insha Allahu tacaala waa ka gadoomi, waxay noo keeneen sadaqada insha Allahu tacaala. Faataxadan usoo marinaa biidni Illaahi albaari walaasheena Luul Axmed insha Allahu tacaala, waana usoo duceynayna hadduu Ilaahay idmo. Wixii axaadiis iyo Qur'aan iyo daliil ahaayeenna wax waa af Ingiriisna waa lagu soo jeedi, af Soomaalina waa lagu soo jeedi, taasna insha Allahu tacaala hadda ma galayno. Dugsigana insha Allahu tacaala aad u weyn saa ujeediin, shan macalina dugsiga dhigto. Marka ilmahana insha Allahu tacaala laba qeyb waaye, qeybtaana waatana insha Allah, qeybta kalena waata hadduu Ilaahay idmo, waana tegaynaa, kaamiradan geenayna insha Allah. Haddana waxaan halkan faatax niyad ugu soo maraynaa biniyati shifaa biidni Illaahi albaari walaashayna Luul Axmed insha Allah, caafimaad sariic oo degdeg Ilaahay subxaanahu watacaala jirkeedana uu Ilaahay u geliyo. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي. اشف لول أحمد شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي لول أحمد، أن يشفي لول أحمد، أن يشفي لول أحمد. بسم الله نرقيها من كل شيء يؤذيها، الله يشفيها بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا ليشفى به سقيمنا بإذن ربنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح شأن Lul Ahmed يا كريم. اللهم يا محول الأحوال حول حال Lul Ahmed إلى أحسن الحال. اللهم يا مبدل الأحوال بدل حال Lul Ahmed إلى أحسن الحال. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمر Lul Ahmed يا كريم. Faatixada iyo ducadaan u akhrinay walaasheena Luul Axmed oo xanuunsan Allah naga aqbalo, ayadana Allah u aqbalo, caafimaad dhammaystiran Allah siiyo, caafimaad dhammaystiran jirkeeda Allah u geliyo, lixdeeda lixaad Allah u caafiyo, lixdeeda lixaad Allah u caafiyo, meeshay ka cawanaysan Allah ka caafiyo, libaasul caafiya Allah ku marasheeyo, caafimaadkeeda cirka hadduu ku jiro Allah u soo dejiyo, dhulka hadduu ku jiro Allah u soo bixiyo, xanuunkii caajiska dabeesha Allah ka raaciyo. Luul Axmed xanuunkii caajiska dabeesha Allah ka raaciyo. Qur'aankaan u akhrinay ducadaan u ducayn Allah ku xifdiyo, horteedii gadaasheeda Allah ku xifdiyo, midigteedii bidixdeedii Allah ku xifdiyo, shar iyo shaydaan Allah ugu xifdiyo, cadowga Allah ugu xifdiyo, xasadka Allah ugu xifdiyo, cimri dheer caafimaad leh cibaado leh Allah siiyo, cimri dheer caafimaad leh cibaado leh Luul Axmed Allah siiyo, meeshay joogto Allah ku ammaansado, meeshay joogto Allah ku xifdiyo, kuwa tuftoodii ducadooda la aqbal Allah nagu daro, kuwa tuftoodii ducadoodii faataxdooda la aqbal Allah nagu daro, ayadana Allah ku daro, caafimaad sariic Allah siiyo, libaasul caafiya Allah ku marasheeyo, Luul Axmed libaasul caafiya Allah ku marasheeyo. Annagana Luul Axmed dhulkaa ugu duceyne cirka Allah ka aqbalo, dhulkaa ugu duceyne cirka Allah ka aqbalo. Aamiinteena tan malaa'igta Allah kulmiyo, aamiinteena tan malaa'igta Allah kulmiyo. Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshan insha Allah waxaan ugu baxnay qaybtii faataxada iyo ducada insha Allah, anoo maamulaha ah iyo ciyaalkii agoonta insha Allahu tacaala. Haddana biidni Illaahi albaari baraka qaybintaan gelayna insha Allah. Maantana waxa waaye aadaa u faraxsannahay run ahaantii, ininkana waa idinkaga mahadnaqaynaa. Teeda kalena insha Allahu tacaala team Abuukar Baxmiishna insha Allahu tacaala aadaa ugu mahadnaqaynaa maalinta ugu horeysa maadaama ay tahay, laakiin asiga inuu dugsigeena imaaday. Kolle waxa waaye jamaacadiis waana soo gaari jirtay, shan mar lix mar waana soo gaareen maasha Allah. Samafala Jakis iyo kolle odayaalka kale macal ditoorka Qaasim Faqi kulli maasha Allah waana soo gaarayeen. Laakiin maalinta ugu horeyso Abuukar wax badan waa rabin inuu noo imaado, laakiin Ilaah wuxuu qadar hadda inuu noo imaado. Aadaan ugu faraxsannahay. Qofka ugu horey aan ka maqlina itus itaabsiya sahay anoo social media ku wareegay itus itaabsi. Haddana insha Allahu tacaala itus itaabsiga maanta waa ka duwan yahay, laakiin wax waaye dadka lacag ay kusoo talagaleen, lacagtiina shilin Soomaali waa la waayey, waa ra'yiyan isku darsan, waa fiirini lacag jeexjeexan iyo waxaas waaye. Itus itaabsi booskiisa maanta buskudaa u bedelni. Itus itaabsi lacagaan sugeyna ma ahe, wax la ogyahay itus itaabsigii camal le waasin insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, Ilaahay idinka raali noqdo dhammaan insha Allah, dembigiina Allah dhaafo. TV-gana insha Allahu tacaala TV oo kor Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Shaqaalaha insha Allah muraadaadka ay leeyihin Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Meeshaasaan kusoo gaabinaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala Abuukar Baxmiish.
Samafale wadahay. Da, da. Da, da, jaabi. Taasaa u dhaafaa, leenkaas adaan u dhaafaa. Samafale, samafale, tartiib, samafale. Leenkaas adaan ku dhaafaa. Samafale, qabsa. TV waa qadiga haddii kale ya. Samafale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Kaltuma si, kheu yingine si, kheu ya Brima mbe si, chiwapele wana na lelo wafurahishiza pela baskuti, na kheu yingine sana utakuona inshallah.
Lulu Ahmed mujitu nampafia mukakini an mujitu namsahila dibu ya ina mujitu mnorela Lulu Ahmed inshallah na sita kona kor qada si mashallah na kona wote wapela si baskuti mashallah wana wana furaha isa na kocha na kingira khewu wingine inshallah mama Kaltuma Lulu Ahmed mujitu nampafia imukakini an mujitu namsahila changera khewu wingine inshallah wa taala wa salam mama Kaltuma in khewu wingine wana nao wabjana na wanawake sina wanakoa inshallah. Bas. Mama Kaltuma si wana jabaha bamu maskini wana wayao firo mashallah wana masakini lazima na furahishoa leo chwafurahishize chwapele baskuti mashallah na wanawake sawaje na wanapoa mashallah si nakona no leo wana wafurahishiza wana maskini wayao wafilo leo wafurahishizo Lulu Ahmed mujitu nampafia imokakini ani mujitu namsahila Lulu Ahmed mujitu nampafia imokakini ani mujitu namfanyiza na lelo Lulu tomo lelo mamaye Allah mashallah mashallah kul malisino kul malisino mashallah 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 ilahi muradki Allah nisailu inshallah billahi tawfiq sam oh.
Waa wax Allah subxaana wa tacaala agtiisa idinkaga horeeya waa marka insha Allahu tacaala walaalayaal qof walbaba insha Allahu tacaala ciyaal subxaana wa tacaala ha caafiyo. Marka insha Allahu tacaala qof walbaba ciyaalkan agoomanka insha Allahu tacaala ha ka soo farxiyo, ka farxintoodana insha Allahu tacaala ha laga soo qayb qaato.
Labaadna insha Allah wiilashii gabdhaha ayagana waa ku wareejini ducadooda waa gaarsiin insha Allah. Barakadaas aynoo soo dirtay maanta maama Kaltuum insha Allahu tacaala ayna u bixisay gabadheeda Luul Axmed oo xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u caafiyo, xaggana waa ugu soo duceyn, intana faatixada ugu marayna insha Allah. Faatixa. Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaani arraxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أول كده آخر كده الله أقبله. Tan هداي آخر إتم الله أقبله. Ducadii هداي أن دعين إتم الله نغا أقبله. Luul Axmed caafimaad degdeg Allah siiyo, wax naga farxiyo Allah naga maqashiyo, caafimaad sariic jirkeeda Allah u geliyo, caafimaad taam Allah siiyo. Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? Luul Axmed shuushkeeda maxaa dhahdeen? Dhulka ugu duceyn cirka Allah ka aqbalo. Aamiinteena tii malaa'igta Allah kulmiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.